Dhalinyarada waa inay horta ku fekeraan xilka inay qaban karaan. Waddan waxaa dhisa dhalinyaro. Ha sugin inuu oday xil ku siiyo. Shan jeer oo qabiilkaas uu faa'iido kuu keenay ii sheeg haddaad tiraaho, kuuma sheegi karo.
Waryaa nagaamo jareeriyo, waryaa nagaamo jareeriyo. Maalinkii dambaan waxaan ku yiri, kaale hee, anaa jareera baan ku yiri. So markii laga baxay meeshu wuxuu yidhi mid walaalkiisoo ka weyn bir, warlaan jareertu waa macalinka ka yimi.
Daarood baan nahay, Daarood aan sidaas ku samayno, Daaroodnimaana deeqda, Daarood saa u leedahay oo calankii Daarood maanta oo dhan u welfiray sidoo u wadid, caawa waa la kala hooyanaa, berrito waa soo laabanaysa adoo isdhahaya Daaroodii ka bilaab waa lagu leeyahay maya, shirkan waa annaga Dhulbahantaan nahay, adinka war xaggee u wadaan? Waa wax ka fiican oo annagoo dhanna na deeqa waa Soomaalinimada, islaamnimada, wadaniyadda. Sidee 30% ugu go'aamisaa 70%? I don't know, calculationka noocaasa Soomaaliya keliyuu ka jiraa.
Dhalinyarta keliya waxa keliya ka hortaagan waxay taa mar caqabad ah odayaal, elders baa ka hortaagan. Markii laga soo tago odayaashan, haddana waxaa hortaagan kuwa la yiri waa political elite, kuwa la yiri hortaagan.
Waddankan horta maalin baa inta lagu kala tegay baa macsalaama lais yiri.
Nolosheenna oo dhan ma noqon karto siyaasad. Siyaasaddu waa qayb ka mid ah noloshii, waana qaybta isku xiraysa.
Jaahilnimo darteed inay wax idinkaga halaabaan idinkagama baqayo. Waxaan idinkaga baqayaa sunta qabyaaladda darteeda in waalidiinta iyagoo sii dhimanaya idinku sii mudaan. War kuwa hadda jooga oo golayaasha ku jira ma iyagaa waxbartay oo hogaamiyaala? Well, to some extent waa idinku raacsanahay taas, oo dadkii ugu fiicnaayo jamhuuriyad loo xuli lahaa ma aha runtii dadka hadda jooga.
Bismi llah wasalaatu wasalam ala rasuulillah sal alay slam. Kusoo dhawaad xalqadii 15aad ee madasha May Fikiraan. Xalqadan waxaa nooga casuuman siyaasi Cabdi Aadan Hoosow. Kulankan wuxuu noqon doonaa kulan xiise gaara leh dhammaan daawadayaasha iyo sidoo kale goobjoogayaasha kulanka jooga. Waxaan rabnaa bilowgaba qofka raba inuu xog badan ku ogaado barbaarintiisii, noloshiisii hore iyo ilaa hadda, waa kuma siyaasi Cabdi Aadan Hoosow si kooban?
Iyadaaba kooban. Marka aniga reer Baydhabo aan ahay, meeshaasaan kusoo koray. 90-kii markii hogaamiyaasha Soomaalidu ay waasheen inay isdilaan go'aansadeen baan isaga cararay. Dadka mustaqbalkooda ay ku cayaareen baan ku jiraa. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey gaaladaas meelahaasaan jaamicado iyo wax ka helay UK. Marka 2012-kii baan soo laabtay, guddoomiye gobol baan noqday, sidoo kale national security baan director ka noqday, wasiirna waa noqday. Intoo dhanba waa hore, former, hore, hore, hore. Hadda xilkaas madaxweynimadan daraad u orday, haddana qalbigaygu ku jiraa. Wax sahlan ma aha, laakiin riyadaydu waa inaan maalin uun wax ka bedeli karo waddankaas hadduu Ilaahay idmo. Marka haddaad rabtaan litacaarafuuna, nin Digiliya Mirifle oo laysaan ahaan haddii aad lacag marka soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Mawduuceenna yaan rabnaa inaan toos u guda galno. Waxaan rajeynayaa gabagabada kulanka jeegaweyga qof walba uu ka qaadan doono inuu noqdo su-aalahan la xiriira mawduuca dhalinyarada iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo mustaqbalkooda si guud. Su-aasha koowaad, siyaasi, waxay tahay: xaggee ka bilaabatay taariikhda ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada Soomaaliyeed si guud taariikh ahaan?
Kow horta waxaan rabaa inaan sameeyo, yacni isber yeelo oo aan idhaahdo aniga bani aadan un baanahay, iska daciifa, marka wax walba oge ma ihi. Therefore Ilaahay baa wax walba oga ah. Yaan loo qaadan su-aal walba jawaabteeda inaa hayo. Waxaad adinka ogtihiin oo aniga aanan ogeyn, aanan aqoon, oo tiro badanaa la heli karaa. Taas horta aan isla ogaano. Su-aashaas haddaan isku dayo jawaabteeda, Aas-aaskii jamhuuriyaddii koowaad ayaaba dhalinyaro ahayd runtii. Aasaaskii dhalinyaraha u badnaa. SYL haddaad fiiriso, dhalinyaraha u badnaa. Xisbiyadoo dhan ba howlihii dadkii Talyaanigii iyo Ingiriiskii markay xilka wareejinayeen, dadka joogay oo shaqeynayay, golayaashii wasiirada haddaad aragto, halgamayaashii, kulli dhalinyaray u badnaayeen. Marka xilligaasay soo bilaabatay in dhalinyaradu ay maaragtay ku yeeshaan saameyn siyaasadda, laakiin ma sii socon oo halkaasay waa short lived bay noqotay, wax yaroo markiiba dhintay bay noqdeen. Intii ka dambeysay uun odayaal baa meesha soo taagnaa oo xukumayay dalka.
Dhalinyaradu xagee kasoo geli karaan doorka siyaasadda iyo hogaaminta dalka?
Horta rabitaanka waa inuu jiraa. Dhalinyarada waa inay horta ku fekeraan xilka inay qaban karaan kow, inayna u fekeraan waktigoodana in la joogo. Hadallada ugu badan oo lagu aamusiyo waxaa waaye erey caan iska ah hadda oo la yiraahdo "Hogaamiyaasha mustaqbalkaa tihiin." Mustaqbal aan la gaarayn. Wixii markaan yaraa oo dabakaayadaha qaar iyo dukaamada waxaa ku qornaan jiray marka caleen iyo shaah iyo sokor wax nalooga diro, "Maanta deyn maya, beriha." Mustaqbalkan la sheegayo waa sidoo kale, wax la yaqaan maaha xilliga loola jeedo. Marka taas waa inay ka gudbaan oo yiraahdaan, "No, hogaamiyaha maantaan ahay, kan berritana waa ahay." In fact, ninka 30 jira hogaamiyaha maantana waa yahay, odayga 60 jirka 30 sano kadib ma shaqeyn karo. Marka isagu wuxuu isku noqon karaa hogaamiyaha maanta iyo kan berritaba, laakiin waa inuu rabitaan jiraa oo kalsooni shakhsiyadeed ay jirtaa oo qofku uu dhihi karaa waa qaban karaa. Sida aan u samaysannahay dhaqan ahaan ayaa waxaa ah dadka naga weyn inaan ixtiraamno. Ixtiraamku waa wanaagsan yahay, laakiin micnaheedu ma aha to surrender your future. Mustaqbalkaaga inaad odagaan meelna aan u socon aada ku wareejiso ma aha ixtiraamka. Waa inaad dhihi kartaa no. Midda kale, energy-ga hadda adiga kugu jira ninka odagaa kuma jiro, waa kasii dhammaaday. Marka waddan waxaa dhisa dhalinyaro. Tan ugu dambeysa oo ah odagaas inuu ku dhintuu rabaa kursiga. Waa aragtay inaan umalaynaa siyaasiyiinta odayaasha markay xilka ka degaan inay hore ka dhintaan. Waa wuxuu rabaa ilaa iyo aakhir laxda inuu meesha soo taagnaado oo maalinkuu meesha ka tagayo ay noqoto maalin qabriga loo sii wado. Waxa wadamo dhisan aada u jeedaan kullina dhalinyaraa dhistaa. Wadan tabcaana aad arkaysaa qof dhalinyaraa qabanaya xilka, ilaan risk buu qaataa qofka dhalinyarada ah. Waa boodaa, waxaas waa samayn karaa, waxaas waa samayn karaa, waxaas waa samayn karaa uu leeyahay. Ta kale, odaga 1000 cuqdadood baa ku xiran. Ninka dhalinyarada cuqdadahaas ma leh. Odaga markuu adiga rabo xil inuu kusiiyo adoo wanaagsan, reerkaagu horta rabaa inuu ogaado. Markuu reerkaaga ogaado kadib wuxuu leeyahay, "Ninkan reerkiisa hadda ka hor bay waxaas nagu sameeyeen." Marka go-aankiisa waxaa saameynaya waxyaaba isaga noloshiisa soo maray, 60-ka sano uu soo noolaa, 70-ka sano uu soo noolaa. Laakiin ninkan dhalinyarada waxaasoo dhan, packagekaasoo dhan ma wato oo kuma rarna, waa fresh. Marka waxa ugu horeeya waa rabitaan inuu jiraa. Where there is a will, there is a way. Micnuhu ma aha xoog in wax lagu doono. Micnuhu waa inaad soo taagnaato oo tiraahdo, "Waqtigaygaa la joogaa." Then lama celin karo dhalinyarada, laakiin waa la sasabi karaa, been waa loo sheegi karaa. Ayagana inta badan beentay qaataan, especially dhalinyaradeena Soomaalida. Iyo tan kale oo ah iyagoo qaatay mabda victimhood ah. Victimhoodka inay ka baxaan waa wax nalama siiyo, saas nalama yeelo, inta saas. Adiga doono wixii odagan waayeelkaaba waa doontay, adigana doono, isku day. Caqabadaha jiri kara, laakiin ha fariisanin, ha isdhiibin. Marka ha sugin inuu oday xil ku siiyo, marnaba ha sugin, barkee kuma siinayo. Mushkiladiisa koowaadaa tahay adiga. Markuu da ay ugu darsantaba welwelkiisa waa bataa nin dhalinyaraa inuu soo baxayo.
Therefore adigaa lagaa rabaa inaad dhahdid, "No, waa waqtigaygaa la gaaray." Boqorada qaar ma aragteen inay waalidiintooda inta xilka ka qaataan meel fadhiisiyaan, wiilkii baa qabsanaya xilka? Taariikhda hal mar iyo laba mar ma dhicin. Wadankana markaasuu dhismaa sideedaba. Marka fikir ahaan aniga waxay la tahay waxa ugu horeeya waa rabitaan. Road blocks waa jiraan, ayagana waa ka hadli doonaa caqabado, laakiin waxay la tahay rabitaanka ugu horeeya.
Waxaa ognahay in ogaalka iyo wacyiga dhalinyarada ee dhanka siyaasadda, ogaal ahaan iyo wacyi ahaan baynu aada u sarreeyo, dabcan aan moodin inay ka warqabaan si guud. Marka ka warqabkaas iyo wacyigaas sidee loogu bedeli karaa ka qaybgal macno leh, macno soo siyaadiya? Inuu qofka dhalinyarada un xil tago muhiim aha, laakiin ka qaybgalkaas sidee ayuu ku noqon karaa mid macno leh?
Positive actions in la sameeyo. Actionada waa kuwo negative iyo kuwo positive ah. Positive actions in la sameeyo maxaa ka mid ah? In shirarka la badiyo, dhalinyarada isu imaatinkooda la badiyo, madaxda si constructive oo wax dhisaysa wax looga sheego, madaxweynaha la yiraahdo, "Waxaas waa ku qaldantaa, madaxweyne, waxaasaa ka fiican," ayadoo micnuhu uusan ahayn in la ceebeeyo ama la caayo ama dalka la dumiyo, micnuhu uusan ahayn. In awoodda dhalinyarada la tuso madaxda markaas joogta, si positive ahna loo tuso, aan ahayn si negative ah. Qofka marka markaas kuma celin karo qofka madaxda ah haddaadan destructive force ahayn oo qof awood wax burburinaysa haddaadan ahayn, kuma celin karo. Madaxda waxaa u fiican oo ay jecel yihiin awoodda wax burburinaysa, maxaa yeelay qiil bay kuu helayaan. Waxay leeyihiin, "Dadkanu wanaag kama shaqeynayaan, dhalinyaradan balaayay wadaan." Booliis in lagugu diro, cid kale lagugu dalbado ayay fursad u heli karaan. Laakiin dhalinyaradu haddii si positive ah shirarkooda uu bato, isu imaashahooda uu bato, waxyaabaha ay rabaanna ay gaarsiiyaan, heer quota loo sameeyo. Quota maxaan uga jeedaa? Hadda gabdhaha oo kale waxaa la siiyey quota, baarlamaanka laga siiyey 30% inay ahaydaan u malayna, inkastoo sidii la rabay aysan ugu shaqeyn oo qabiiladooda un ay la aadeen wixii oo la rabay in ay un gabdhaha ugu shaqeeyaan. Laakiin dhalinyaradana quota waa la gaarsiin karaa. Waxaa la dhihi karaa qaybaha kalena ay ku jiraan, laakiin ugu yaraan quota intaasa ayaa dhalinyarada da-da 30 ka yar waa inay ku yeeshaan meeshaa la dhihi karaa. Marka awood si positive looga baqo ayay noqon karaan. Laakiin ayaga hadday kala daadsan yihiin, victimhoodkaas iyo mentalitygaas oo qofka inuu qaxo oo badaha aado oo quus uun ay u muuqato ayaa soo baxaysa. Marka awooddooda waxay ku soo saari karaan by organizing, inay si uun isu habeeyaan oo isku xirnaadaanoo. Midda kale, waxaa hadda halkan waxaan joognaa Puntland. Waxaa la rabaa dhalinyarada Puntland, tusaale ahaan, kuwa Muqdisho inay ku xiran yihiin, kuwa Muqdisho iyo kuwa Puntland inay kuwa Baydhabo ku xiran yihiin, kuwa Baydhabo inay kuwa Mudug ku xiran yihiin. Waa inuu jiraa awood dhalinyaro oo mobilized ah oo aad looga cabsanayo, laakiin si positive looga cabsanayo waa inay jiraan, oo hadhow xitaa doorashada iyagaa qasbi kara, go'aanada iyagaa qasbi kara. Madaxda go'aano ma qaadan karaan hadhow toole hadday arkaan awoodda dhalinyarada ilaa iyagu ay qanciyaan representativeska dhalinyarada dadka metelaya, ilaa intay la fariistaan ay dhahaan, "Policygaas iyo policygaas aan rabnaa inaan aan keenno baarlamaanka, maxaa ka qabtaan?" Taa waxaa dhacaysa in baarlamaanka xitaa qaar ka fadhiistaan oo yiraahdaan, "Waxaan observe garaynaynaa baarlamaanka go'aamada uu qaadanayo. Adinka wadanka annagaad rabtaan inaad nooga tagtaan, marka inaad hadda nooga dheeshaan oo berita wax khariban aad noo dhiibtaan ma rabno, waa idinla ogaanaynaa," inay dhahaan. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan organizationka dhalinyarada inay is organize gareeyaan.
Waxaa moodaaba su-aasha igu xigtayna warkaaga uga sii xirmayo. Dhammaan arrimahaas aad sheegtay, maxaa u diiday dhaqanka Soomaalida ee dhalinyarada weliba si guud inay yeeshaan dhaqan midow ah oo wax bedeli kara kacdoon ahaan iyo si guudba go'aamada kaleba? Hadda Gen Z oo kale, xaaladii dhowaan dhacayay oo kale, si guud maxaa u diidaya dhalinyarada Soomaaliya dhaqankaas ah inay midow yeeshaan hadday noqdaan gobollada kala duwan ee dalka?
Dhowr shay baa u diiday. Waxaa ka mid ah horta dhaqaale la'aan waa jirtaa, oo qofka dhalinyarada dhaqaalo ma haysto. Waxbaa lasoo baraa, waa isagii ama iyadii baa la rabaa inay shaqeyso.
Marka fursaddii shaqada ay ku heli lahaydna hadee waa isla ognahay, inta badan ma jirto. Anna waa soo maray laftigeyga, waa soo arkay rafaadkaas oo maanta oo dhan buug aada la wareegeyso oo marba aad hay'ad albaabkeeda istaagayso oo waa iska jirtaa. Civic educationka sidaan hadda sheegnay oo kale, isku duubnida dhalinyarada iyo fahamka iyo wacyiga iyo isagana waa iska hooseeyaa. Meeshiiyo ay ka jirto musuq maasuq iyo patronage, qofka hebel easy shaqadan hebel igu dhiib, qof gurigiisa iska joogo oo dhalinyaro ah, ama reer hebel darteeda ha ahaato ama uun saaxiibaan nahay ha ahaato, wixii si qaab daran loo bixinayo, iyo amni darada dalka ka jirta oo safarada iyo wixii meelaha qaar, haddii tusaale ahaan Puntland ay roon tahay, meelo badan oo waxaa jira aan isu socod jirin oo dadku aysan isu tegi karin. Marka iyo mentorshipna male, yacni dad usii diyaariyay arrintaas oo ay ka dhaxlayaanoo wax jiray oo laleeyahay 30 sano ay soo jireen, 40 sano ay soo jireen. Marka dhalinyarada jiilka cusub baa hadda meesha sii galaysa, waa lasii diyaariyey, raggii awal ku jirayna waa sii weynaadeen, kuwaana galaya laleeyahay oo loo sii diyaariyay dhalinyaradana ma jirto. Marka inta badan waa uun dad xilli dagaalaha dagaalo ah dhashay, waxna aan hayn, shaqo hayn, system corrupt ah oo iska rafaadsan oo bahalkii ahna isaga dhex jira, amni darana ay meeshii ka jirto iyo favoritism oo hebel waxasin hebel sii ah. Waxaasoo dhan marka niyad jab iyo ayay ku ridayaan. Waxyaabaha keenaya road blockskay ka mid tahay in fikirka noocaasa dhalinyarada ay dareemaan inaysan waxba qabsan karin oo meel lagu badbaadayana aysan ahayn meeshan oo in laga cararo uun ay tahay wejiga ama xalka keliya oo furan.
Sidee ugu biiri karaan dhalinyaradu heerka sare iyo miisaska wax go-aansha? Markaan ka wado, waxaa iska jira 10 la yaqaano Soomaalida caana ilaa 15 hore tartamay, soo tartamay, adoo miisaska sare wax lagu goynaya. Marka dhalinyaradu halkaas sare sidee bay ugu gudbi karaan ama miisaska go-aan qaadashada sidee bay u tegi karaan si guud?
Hadda wixii waa siyaasad, waa in uun si uun ama lagaa baqaa ama lagaa maarmi waayaa, labada waa mid. Marka tee kuu fudud adiga? Labada ma isku heli kartaa? Taasaa ka fiican in lagaa baqo lagaana maarmi waayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay say ila tahaan sheegaya, qof ulama jeedo. Ugu yaraan labada haddaad wada heli weydo, waa inaad mid heshaa. So sidee ku samayn kartaa? Waa kuu sheegay, intaasoo niyad jaba, intaasoo isbaaro ah hortaalla qofka dhalinyarada ah. Laakiin haddana waxaa la rabaa, wadankaaga waa wadankan, adiguna kuu baahan yahay. Haddaadan siyaasaddii faraha la soo gelinna, odayaasha waxay dhaqan u leeyihiin meel qaab daran inay kaaga tagaan hadhow, iyagu way iska dhimanayaan. Musiibadu waxay tahay xitaa taariikhda xitaa ma qoreyso, kama sheekeyn kartid. Hebel qof xun buu ahaa ma dhihi kartid. Marxuumka waa dhintay, maxaa marxuumku daba dhigaa lagu leeyahay? Adduunyada qofka hadduu xumaa waa la sheegaa, nin xun buu ahaa ninkaas, ama reer hebel baad u dan leedahay lagu leeyahay, nin wadankii kharibay wax lagama. Marka qof berritaba raba inuu iska dhinto, waxna aadan ka sheegi kari doonin, waxaa fiican marka hadda inaad la qabsato tiraa ma kaama yeelayo. I know wax sahlan maa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin hoose waxaan wax sahlan uu nooga dhigayo. Maya, ma sahlana, laakiin shaqay rabtaa. Dadka xilalka haysta oo madaxda sare oo ahna, kuwii hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda iyo ayaga laftigooda waa bani aadan. Waxaa laga yaabaa in lasoo xusuusiyo in xaq lagu leeyahay, inay isaga baahan yihiin. Mararka qaar waxaa arkaysaa gardaradaada in lagu soo xusuusiyo aad u baahan tahay. Waa mar inaad soo toostaa dhici kartaba haddii lagu yiraha qofka uu ku yiraha niyow daraadna waa kaa aamusay, maalinkii ka horreeyana waa kaa aamusay, maalin walbana waa i gardaray, see iga rabtaa? Haddaad dhahid ninka inuu isku noqdo oo uu yiraahdo niyow ninkan malaha waa ka garta, ama qofba uu ku yiraahdo ninkan maalin walba aad dhibaatada la daba joogto, niyow Ilaahay soo kama baqays, is xusuusinay u baahan tahay. Marka laga yaabe haddii dhalinyarada banaanka ay soo istaagaan, ay ismobilize gareeyaan, dadkaas waa dad bani aadana xilalka haya, inay fahmaan oo xoogoo yiraahdaan sidan waa inaan wax ka bedelnaa.
Waxbarashada Soomaalidu waxaa lagu doodaa inay ku guuldareysatay inay soo saarto qof dhalinyaro ah oo ku hubeysan Mabaadi iyo wacyi qaran. Marka maxay is leedahay waxyaabaha ugu muhiimsan iyo sida ay waxbarashadu usoo saari karto qof dhalinyaro ah oo mabaadi qaran iyo si guud ku hubaysan wacyi noocaas oo positive ah?
Horta sidaan markii hore sheegay, mentorship inuu jiraa fiicnaan lahayd, laakiin mentorship ma jiro oo dad lagu soo abaabiyey maaragtay hoggaanka berrito inay noqdaan inay jiraana fiicnaan lahayd, laakiin ma jirto. Waddankan horta maalin baa inta lagu kala tegay baa macsalaama lais yiri. Askari ma jiro, booliis ma jiro, maxkamad ma jirto, madaxweyne ma jiro, ra-iisul wasaare, waa lagu kala tegay, zero. Tiibuu horta hadda kasoo dhismayaa oo tartiib tartiib waa soo baxaya. Therefore waxa aan filanayno waa inay noqdaan wax minimum ah. Ma fili karno wax weyn in isbeddel noocaasa uu horey ka dhaco, ma fili karno. Baqdinta aan qabnay waxay ahayd un inaan dib loo noqon runtii. Xitaa haddaad meesha era taagnaato, waxaan isleenahay ninka jooga xooga haddiiba lagu soo gaaro wuu ka tegayaa, mid kalea xoogoo sii durkinaya, ugu yaraan yaa un dib loo noqon. So systemka waxbarasho waa iska tabcaan runtii, aad buu tabcaan u yahay. Therefore kama soo bixi karaan leaders sarsare oo kama soo bixi karaan hadda. Laakiin leaderka midna waxaa la yiraahdaa waa nature, midna waa nurture. Qofna waa u dhashaa, qofna waa bartaa. Hadday wixii lasku haddii laisku darar waa kasii fiicayn. Marka ugu yaraan liidaro dhashayaa jira oo liidernimada ku dhashay oo laakiin aan istijaabin, boosishanadii uun weli aanan tegin. Inta hadda dad oo lagu sheego Nelson Mandela, Mahatma Gandhi, ninka la dhihi jiray Martin Luther King, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kulli yacni hogaamiyeyaashan adduunyada soo maray oo la yaqaan, maalin bay qof caadiya iska ahaayeen, laakiin xaaladaha yimid hogaamintii ku dhex jirtay, hogaamiyihii ku dhex jiray qofka ka soo saaray oo banaanka keenay. Therefore waa laga yaabaa ragga iyo gabdhaha halkan fadhiya hogaamiyaal inay ku jiraan, laakiin fursadihii ay kusoo bixi lahaayeen weli aysan dhicin. Mid kalena waaba jirtaayo, Soomaaliya uun dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku fekerayaan, war kuwa hadda jooga oo golayaasha ku jira ma iyagaa waxbartay oo hogaamiyaal ah? Well, to some extent waa idinku raacsanahay taas, oo dadkii ugu fiicnaayo jamhuuriyad loo xuli lahaa ma aha runtii dadka hadda jooga. Laakiin maalin ay kasii xumeyd baa jirta. Dadka marka uun aan isleenahay berrito waddanka way badbaadin karaan waa adinka. Cabsida meesha taallaa waxay tahay marka jaahilnimo darteed inay wax idinkaga halaabaan idinkagama baqayo. Waxaan idinkaga baqayaa sunta qabyaaladda darteed in waalidiinta iyagoo sii dhimanaya idinku sii mudaan, oo caruur baad arkaysaa ilaa iyo America meel walba meesha ku dhashay oo laleeyahay yaa tahay sheeg, oo TikTok lala hor fadhiyo oo waxay usoo siyaadiyaanna aan la arkayn. So bahashaas uun in ay idin dhibaatayso ayaan ka baqayaa, laakiin jaahilnimo ilaa iyo heer aad wax walba baabi'isaan idinkagama baqayo. So yes, kuwaas waa joogaan, hoggaankay ka mid yihiin, waa wasiiro, waa xildhibaano, laakiin isgarab dhig ahaan ma dhihi karno kuwaasba wax ma barana. Waxbarashada kuwan looga baahan yahay maxay tahay? Maxaa yeelay kuwaas wax ma baran, sidaas daraaddeed sababtaan la dhaqaaqi la'nahay baa sidaas ah. So ma isla kuwii oo kalaan rabnaa ayagana, mise waxaan rabnaa okay, kuwii hore warlords ay ahaayeen, kuwan waa juhaley u badan yihiin oo si qaab daran ku yimid. Kuwa hadda soo socda oo raggan meesha fadhiyo oo waxbartay ayaan la sugaynaa, iyagii baan kicinaynaa si ay waddankeena u gaarsiiyaan meel ka fiican meesha uu hadda joogo. So waxbarashada ilaa heerkii la rabay ma aha, laakiin intaanu inay hoggaannimo ku raadiyaan waa ku filan tahay. Waayo waqtina waa haystaan, adduunkiina hadda waa globalized. Qofka bahalkiisuu jaamacad ka geli karaa, wax walba oo socdo uu la socdaa, waa ogyahay. Marka isku day hadduu yimaado, waa hoggaanka kugu dhex jira banaanka uu soo baxaya.